Aasaasaha shirkadda WorldRemit, Ismaaciil Ibraahim Axmed, ayaa maanta daafuray Sahamiya Foundation oo ah mashruuc horumarineed oo ka hirgeli doona Somaliland. Waxaana munaasabadani ka soo qaybgelay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaridka iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay aasaasaha shirkadda WorldRemit, Ismaaciil Ibraahim Axmed, waxaanu sheegay inuu qorsheynayo in 10-ka sane ee soo socda lacag gaadhaysa 500 milyan oo hantidiisa ku jirta WorldRemit uu ku maalgelin doono mashaariic horumarineed oo laga hirgelinayo Somaliland. Waxaanu aasaasaha shirkadda WorldRemit kaga qayb qaadanayay kulankani khadka Zoomka.
Sahamiya Foundation wuxuu ku soo biirayaa geedigaasi Somaliland ku soo jirta ee ku salaysnaa iskaashiga, isku filaanshaha iyo isku tashiga. Waxaan ku tala jiraa 10-ka sane ee soo socda in lacag gaadhaysa 500 milyan oo dollar oo kamid ah hantideeda ku jirta WorldRemit inaan ku maalgeliyo mashaariicda horumarinta ee Somaliland. Mashaariicda waxaa ugu horeeya kuwa waxbarashada oo uu ka mid yahay Daaris. Daaris waa barnaamij aanu doonayno in dadku wax ka bartaan. Marka qeybta ugu horeysa waxa weeye waa literacy app, app loogu talagalay qofka aan wax akhriyi karaynin ama wax qori karaynin inuu ka barto akhriska iyo qoraalka Soomaaliga. Waa runtii muddo imika sanada ayaanu hawshiisa soo wadnay appkaasi. Marka isaga maanta ayaanu isagana daah furaynaa. Qofku waxa weeye doonaya inuu barto af Soomaaligii, appkaasi ayuu soo dejisanaya. Markuu soo dejisana uma baahna internet, isagaa wax isbaraya.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaridka iyo marti sharaf kale.
Moodaa muwaadinkani inuu nala socday annagoon information isweydaarsanin, haddana siduu uga qayb qaadan lahaa uu curintaa ka fakerayo. Marka dee kanna waa mid inoo soo kordhay oo saddexaad. Waxaynu u baahanay markaa inagoo technology-ga iyo maskaxdeenna tuujinaynaa inaynu ka faa'iidaysano. Marka muwaadinkan waxaan leeyahay dee congratulation. Wasaaradda waxbarashaduna waxay ballan qaadaysaa in ay tashiilaad kasta iyo dhiirigelin kasta oo ay la samaynayso ay u samayso qurba joogga iyo qolqoljooggaba. Waxaanu leenahay muwaadinkaasoo kale aynu ku dayanno.
Sadaqad aad la baxdaa xoolahaaga waxba kama naaqusiso ama waxba kama biiso, way kordhisaa. Marka dadka kalena inay sidaasoo kale ugu tabarucaan oo ka qayb qaataan waa muhiim. Dhinaca kalena waxbarashada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo aqoonta iyo in wax la qoro waxyaalaha ugu muhiimsan ee diinteenu dhiirigelisay. Wada shaqayn fog baa naga dhexaysa.
Marka sharaf gaara bay noo tahay inay dad qaybahay annagu aanu maamulkooda haynay qayb ka tirsanay inay maanta maalgelinta intaa leeg qaranka u samaynayso. Annagana sharaf bay noo tahay, financial institutionskana waxay u tahay sharaf weyn.
Aad buu runtii maanta dalkeenu dee baahi badan ugu qabaa inuu foundationna caynkana oo kale aynu yeelanno, oo at least dadkeena dee dhaqaalaha gacanta ku hayaa inay isku tagaan oo ay ummaddeena maanta ay wax ku celiyaan. Runtii waa dariiq ku mudo muxuu ahay ku dayasho mudan leh.
Ganacsade keliya ma aha, waa scholar. Qoraalladuu ka sameeyey cilmi baadhistaasi meel walba way taallaa oo jaamacadahaanu kaga faa'iidaysnay. Beri aanu koorasyo tagnay halkan, muxaadarooyin badan buu ka qabtay. Ilaahay wuxuu waafajiyey inaanu siyaasadda gelin. Hadduu siyaasadda galo sidaas ku habsaami lahaa. Sidaasuu kaga faa'iido badan yahay Somaliland iyo ummadoo dhan buu kaga faa'iido badan yahay inaanu siyaasadda gelin.
Ismaaciil dadaalka uu sameeyey ee ay ka mid tahay arrintan maanta daahfurkeeda aynuu joogno. Doctor Ismaaciil waa hore yani aan waxaan ka wada shaqaynaynay Dahabshiil, marka isagoo consultant ah. Waxaan aad iyo aad runtii u xasuustaa yacni talooyin uu anigay siiyey oo aan ka macaashay. Marka waxaan u arkayay runtii talaqabeena oo saaxiibu ra'yiya oo halabuur leh oo personally ama shakhsi ahaan guulaystay oo soo gaadhsiiyey meel, iminkana doonaya inuu dadkiisa wax taro.
Aqoon-yahanimo iyo wax ikhtiraac runtii wuxuu ku darsaday deeqsinimo iyo maxaan ku dhahdaye geesinimo, labadaasuu runtii ku darsaday oo qofku Had iyo goor waxaa la isbarbar dhigaa deeqsiga iyo geesigu waa isku mid, oo Soomaalidu waata halka ay hiilka iyo hooda isbarbar dhigto.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo soo dhoweeyey mashruucan horumarineed.
Runtii maanta waa maalin weyn. Runtii waxaa dhammaanteen farxad weyn inoo ah inaynu joogno daahfur aada u qiimo badan runtii oo aasaasaha WorldRemit, islamarkaana maantana daahfuraya Sahamiye Foundation iyo Daris. Wax ka weyn maanta marka loo eego qiimaha iyo walaalkeen waxa ugu soo diyaar hawsha ugu soo diyaar garoobay 10-ka sane soo socda, xaflad ka qiimo badan oo aynu maanta isku iman lahayni way yar tahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ama ugu ducaynaynaa aasaasaha WorldRemit Ismaaciil Axmed.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.